Islamarkaasina si weyn looga ciiday dunida Islaamka ayaa sida oo kale waxaa maanta si weyn looga ciiday magaalo madaxda gobolka Salal ee Saylac. Dadka ku dhaqan magaalada Saylac ayaa si weyn ugu dareeray tukashada salaada ciidda, iyaga oo iskugu yimid Masjidul Jumca. Kadib markii lasoo gabagabeeyey tukashada salaada ciidda ayaa dadweynaha oo wejiyadooda laga dheehanayo farxad iyo rayrayn ayaanu makarafoonka la dhex qaadnay, iyaga oo halkaasina ka muujiyey dareen ka turjumaya sida ay walaalahooda muslimiinta ah ee ku dhaqan dunida daafaheeda ula qaybsanayaan farxadda maalintani aadka u qiimaha badan ee Carafo. Dadweynahan oo iskugu jiray maamulka laamaha kala duwan ee gobolka Salal, culimo awdiin, dhalinyaro iyo haween ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allah alay wasalam. Alxamdulilah, insha Allah ciidani si fiican ayay noogu dhacday. Waxaanan salaamaynaa ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, caalamka ka joogaan. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sanad kastaba si aan maaragtay Ilaahay sanadka soo socdana haynagu gaarsiiyo si maaragtay yani barwaaqiya bashbash Ilaahay inuu inagu gaarsiiyo, sidaasaanu leenahay. Allahna naga aqbalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Insha Allah ciid al adxa waa ciida ciidaha islaamka ugu waaweyn, waa ciidda weyn ee ugu weyn ciidda islaamka. Insha Allah gobolka Salal baanu ku ciidnay masaajidkiisa ugu weyn. Alxamdulilah, amniga iyo nabadgelyaduna waa 100%.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله. Walaalayaal, ciiddu waxa weeyaan ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciiddii weyneed weeyaan islaamka, ciid al adxa ee la qalaya xoolaha. Si fiican bayna noogu dhahdannahay gobolka Salal.
Dhammaan ummadda islaamka ee ku nool dunida daafaheeda salaan diiran ayaan u dirayaa, bacdama ay tahay maalintii ciidda Ciidal Adxa ee la ciidayo, xajkii kabacdi la taagan yahay. Kuwa soo gutayna iyagana salaan baanu dirayaa siyaada ah.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto fadliga ciidda Ciidulfidri, Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha degmada Saylac.
Waxaan kaloo salaamayaa taliyahayga ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Salal, Haaruun Siciid. Waxaan salaamayaa duqaytida degmada, odayaasha degmada, xaaskayga, carruurtayda, inankayga ugu horreeya Cabdikariin Cali Nuux Xasan, Umalkhayr Cali Nuux Xasan, Aswaan Cali Nuux Xasan, Sawde Cali Nuux Xasan, Sumaya Cali Nuux Xasan iyo ummad kaloona halkan kusoo koobi karaynba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobin uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bilkhayr. Iyadoo aan taaganahay maanta Ciidul Adxa, waa sanad qaaliya, waa ciid qaaliya, waa ciid marley muslimiinta dhammaantood ku weyn. Waxaa kaloo xaggan aan uga salaamayaa waalidiintaydii, Jaamac Cabdilaahi Axmed, hooyadayda marnaba iloobi karin, Saynab Ciga Hiraash.
Ciidal Adxadan awgeed waxaan halkan aan ka salaamaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxa aan ku salaamayaa salaanta islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo si gaar ah u salaamayaa ummadda soo gudanaysa xajka ee waajibaadka Allah soo gudanaysa. Waxaana leeyahay taqabal Allahu lana walakum fi acmaali saalixaat.
Salaam ciidulfitr madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, marwadiisa, dhammaan ummadda Somaliland meel ay ku nooshahay. Waxaan kaloo salaamayaa iraabtiday, walaalkay, adeerarka yeedaday oo ku maqan Yurubta. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan adeeraday meel kastay joogaan.
Kasakow farxadda ciidda Carafo ayaa waxaa iyaduna intaasi u dheerayd shacabka ku dhaqan gobolka Salal oo muddo badan ay daashadeen abaaro iyo roob la'aan, in muddo 24 saacadood ah uu ku da'ayay roob maasheeyey guud ahaan gobolka Salal. Roobkaasi oo biyo dhigay ayaa waxa ay noqonaysaa farxaddii labaad oo ay ku ciideen dadweynaha reer Saylac. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.